Maantoo dhan waxaan raadinayay khudbaddii Jimcaha ee madaxweynaha iyo ciddii la weeraray. Marka madaxweynihii kolley ma aqaan, indhaha maa ku batay khudbaddii xaasxaasiga aheedee ee masjidka Jimcaha lama haayo. Shalay waxaa lasoo qabtaa layidhi laba baabuur oo hub iyo rasaas oo khawaariijtu leedahay Xamar laga soo qabtay. Baabuurta darawalkii wada xataa lama hayo. Anu waa yaabanahayo, timirtii horaa dab loo waayay. Labadii markab, labadii kuteendhar laba maalina la sheeg sheegay. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu laba maalin ay qayqayliyaan waana kala tagaane, laba baabuur ha lagu bedelo. Labadii baabuuroo shalayne namay xataa darawalkoodii lama hayo. Baabuurta yaa waday? Intay u socdeen? Baabuur aan duuliya lahayn maa soo baxay? Diyaarad duuliya lahayna ogeynoo daroone, baabuurta aan darawalka lahayn maa soo baxday? Waa la iska kainaca cayaaraa, ciyaal ma nahay, ma naqaano. Halkaa iyo Shabeellada Hoose ciidamada Uganda lagu weeraraa la yidhi oo khawaariijtaa gashay. Anigu AMISOM haddii la laayo waa rabaa, waa soo dhaweynaa fikirkayga. Sababta waxay tahay gaaladan waddanka noo buuxdo, nabaddarro iyo hub la dhoofiye iyo xataa kuteendharadii Mahad Salaad soo dhigi jiray, ayaga walaxay ka ganacsi jiraan ahaayna la yidhi. Wax ay noo qabtaan iyo waxay noo haayaan ma jirto. War soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkii generaalka naftirkaygu sida Xasan Sheikh maantay waa gooyo barnaamijkii xaasxaasiyadda lahaa ee Jimcaha sooma daynin. Haddii aan wixii idin dhaafay idinka dabageeyo, doorashada Puntland caalamku waa hambaliyey, waana loo begay, hambalyaan leynahay. Qodobka ku xigo, madaxweynihii Soomaaliya maanta waa noo gooyay, asuguna waa ogtihiin khudbaddii Jimcada lama hayo. Intaa waxaa dheer, qodobka Uganda waa u daba dhigi doonaa. Baabuurtii shalay lasoo qabtay ee khawaariijta u rarneede ma sabanidii iyo beekaamyadii Xaram cadaa nala tusay? Walaalayaalow, maxay yihiin waxaan mar walba lasoo qabto qofna wadin? Yaa lagu soo qabtaa oo wado? Horta waa yaabanahay. Mase waxa waayeen suuqa isku geynaysa inuu adinkaa isku suuq geyna? Waxaa isleedihiin laba maalin haddii laydin sheeg sheego shabtaa iska dhacayse. Mataqaanay dadka qaar iska qabyaaladaysana xaasxasiyad qabaana waa jiraan, waa iska kiin taageeraan. Anugu ilaa iyo wax lasoo qabtay qofkii wado indhaha ka xiran aan ka arkaya nimayow, fikirkaas waa diiday. Waxaa soo heray ciidamada Uganda oo la weeraray Buulamareer maa la yidhaah. Gaaladan in la laayo waa wax fiican, sababtoo ah walaalayaal, mushaar ciidanka dowladdu ayna qaadanay qaataan. Dagaalkii Shabaab waddanka loogu xoreynayna hal maalin ma gelin, xeray fafadhiyaan. Marka gacan Shabaab inay ku baxaan intay tahay inay ku bixi lahayn waaba fiican tahaba. Waa ogtihiin, anigu deegaan ahaan Hiiraanaan ka imid. Hiiraan waxaa ku taallo lix saldhig ciidan oo shisheeya ku taallo. Weligood miina dhulka ku jirta xataa kama bixin. Macawisleeya Hiiraan xurayso, waa ogtihiin, weligood hal maalin dagaalka lama gelin, hal maalin xataa rasaas ma siinin. Ninkii u dhashay meesha aa xoreeyey oo dowladdiisa kaashanayo, mushaarne gaalkaa qaadahayo. Jalalaqsiyuu joogaa, Buulo Burtuu joogaa, Maxaasuu joogaa, Halganuu joogaa, Beledweynuu joogaa. Kuwa Halgan joogo waxay yihiin lama yaqaan, waa buuraleyday degan yihiin, macdintay daldashaan, cidu uma gasho, cidu kama soo baxdo. Garoon diyaaradeeday furteen, maalintii 10 diyaaradooda ka haadoo ka soo degto. Waad ogtihiin Halganoo Halgan xataa Shabaab mayna ka difaacino, raggii dhinta Allah u naxariistaa xuray. Buurahaas Halganay macdinta ka gurtaan, walaxaa la dhoofiyaa. Annagana waxaana la yidhi cirka maroo dhulka hamarinaha si aan amnigan sugaynaa garoommada u dhahno oo diyaaradaha gaaladu idiin qaadqaadaan, baabuurtiinana iska baakima. Marka AMISOM Soomaaliya caqabadda haysata waa madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa AMISOM inay naga tagto. Laga bilaabo Xamar ilaa Xarar Dheere ma AMISOMa xuraysa? Laga bilaabo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kasii xagga dhinaca dowlad deegaanka ilaa iyo lagu keeno degmada Aadan Yabaale Shabeellada Dhexe ma AMISOMa xuraysa? Waa may. Hal maalin AMISOM weligeed dagaalna lama gelin, ama Shabeellada Dhexe ha ahaata ama Galguduud ama Hiiraan. Nabaddarraan ka helnaa iyo hub Shabaab loo geeyo. Intay AMISOM joogtaan Soomaaliya nabad ahaynoo khawaariijo ka jirtaa. Puntland iyo Somaliland ma AMISOMa joogto? Qarax maa ka dhaca? Shabaab maa joogo? Waa may. Annaga meelahay joogaanaaba dhib ku qabnaaba. Habeenkii rasaas geeyaan, waa isla wada shaqeeyaan Shabaab iyo AMISOM, waa laba gaal hiis dilaana. Marka ayagu hiis dilaano, dagaal kulama galaan. Ilaahay kuuma diidee, taangiye wataan, cunaqabatayn ma saarna, diyaaraday wataan, ayagaa loogu talagalay dagaalkan. Lacagay nagu qaataanoo free kuma joogaan. Meeqay qaataan? Waa ogtiina, bal commentiska ku soo qor. Ayagaa waxaa la rabaa marka inay dhintaan, ay duqayn geeyaan, ay taangiyada godadka dardarsiyaan, ay dagaalka galaan, annaguna aan daba soconno. Ilaa lacagay nagu cunaan. Kooda dhinta waa $100,000, kooda dhaawacmana waa $50,000, mushaarkooduna waa $1,200. Soomaalida hadda dagaalamaysane, ciidamada dowladduna laba laba boqol ay qaataan, ciidamo qabiileedkuna xababa ma qaataan. Waxay nugu joogaan marka? Ma la isweydiiyo horta xaa iga ag haysaa? Ninkaynu u jooga waa nabad, anuguna nabad maahe. Nabaddarradaadaaba ii keento.
Lacagaad igu cuntaa. Waxaa is leedahay hadday nabad noqoto dhulkaadii aad ku laabana, lacagtaana ma qaadanaysidoo Soomaaliya aad ku qaadataa. Marka khawaariij waxaaba dhihi lahaa intaa ciidamada dowladda iyo macawisley weerar leedeen, nimayo AMISOM weerara, ayadaaba culays nagu ah. Laba cadabaa tihiin, laba colaa tihiin, adinka Allah isku keen jibiyo. Marka wixii soo kordha waa arkaynaa. Arrimo waa iska xaasxaasi, joog waa iska degan yahay. Maalin walba hal baaburaa lasoo qabtaa iyo hal kuteendhar oon dad wadano, ayagu is wado. Masaajidkana jimcada madaxweynaha nagala soo hadli jiro waa noo goy. Puntland doorashaa ka socoto, dadka qaar oo ciirin culo caloosha ka jiran waa ka xun yihiinoo ayagoo aanan wax qabsanoo Soomaaliya hadday nabad noqoto waxba ku lahayn